Tilmaamayaan. Weerarka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in uu saameeyo xarumaha sifaynta waaweyn sida Jubayl, Ras Tanuura iyo halka loo yaqaano Yumba iyo magaalada Riyaad, taas oo si toosa u saameysay dhoofinta shidaalka iyo sifaynta suuqyada caalamka. Waxaana sidoo kale dab uu ka kacay, baa layidhi, xarumo ku yaala Jumayha, taas oo saameyn weyn ku yeelatay dhoofinta shidaalka iyo wax soo saarka wadanka Sacuudiga. Arrintan guud ahaanba waxay noqonaysaa saameynta ugu ballaaran ee dowladda Sacuudi Carabiya ee ay ku yeelatay arrimaha wax soo saarka shidaalkaasi. Wakaaladda wararka Faris ayaa oo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ayaa waxa ay qudhoodu ka jawaabeen hadallo eedeyna oo maalmihii ugu dambeeyay loo jeedinayay ciidamada kacaanku. Iyagoo la hadlaya wakaaladaasi waxay yidhaahdeen ma jiraan wax dowladda oo dowladda Iiraan ay weerartay tan iyo markii lagu dhawaaqay xabad joojinta. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in ay isu diyaarinayaan wadahadalka. Jaraa'idka lagu magacaabo Wall Street Journal ee laga leeyahay wadankaasi Maraykanka oo xiganaya ila Iiraana, islamarkaana uu ka mid yahay wasiirka amuuraha dibadda iyo guddoomiyaha baarlamanka, ayaa la filayaa, baa layidhi, Khamiista gelinka dambe in ay gaareen, baa layidhi, sida hadalka loo dhigay, gudaha wadankaasi Islaamabad, gaar ahaan Bakistan weeyaane, si ay u bilaabaan wadahadalka. Iyadoo mas-uuliyiintaasi la xiganayo ayaan haddana warbaahintu soo bandhigin socdaalkaasi, waxaana muuqanaya in hadda mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay gaareen gudaha wadanka Bakistan. Dhinaca kale, marka la fiiriyo, ururka Xisbiga ee wadanka Lebnaan waxay ku dhawaaqeen inay weerareen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada nidaamka Israel, islamarkaana ay bartilmaameysadeen 17 meel oo kala duwan oo ay ka mid yahay halka loo yaqaano Beyti Jabayl oo koonfurta Lubnaana. Dhinaca Israa'iilna waxay caawa xaqiijiyeen in ay maqleen dhawaqa digniinaha oo ka baxaya aagga sare ee Jaliil, waxaana duqeyntaasi qaybka, baa layidhi, ciidamada wadankaasi ama ciidamada la yidhahdo Xisballah ee dagaalka ku jira. Kuwait ayaa waxay caawa eedaysay, baa layidhi, in xulufada Iiraan ay weerar ku soo qaadeen dhowr dal oo Carbeed oo iyagu ka mid yihiin. Wakaaladda wararka Erna ee dowladdaasi Iiraanna waxay ku dhawaaqday geerida ninka lagu magacaabo Kamaal Quraazi oo si weyn dhaawacyo ugala kulmay, baa layidhi, tacadiyadii weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayeen gudaha wadanka Iiraan. Ninkan geeridiisa.